Dabcan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ay la ooyhaysaa calanka buluugga ah iyo heesihii qiirada lahaa.
Abwaannimo waxba kama oga. Ma sheegin hadduu buraanburaayo, laakiin abwaannimo shaqo kuma laha. Abwaan hadduu yahay oo suugaan curiye yahay, maanta meeshuu maray ma mari lahayn, wax badan u ogaan lahaa. Suugaanta dadka way saxdaa, waana hibo, shaqo kuma laha.
Dhul ma lahan, ayadaa argaxisaa, ayadaa victim ah. Maxkamadda caalamka raadinaysa, waxay rabaan buuro ay ku dhuntaa sidii Shabaabka camal, mana ka yeeleen anka.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Caawa dhallinyaro Soomaaliyeed oo mid aanan timacad ku oolina halkan joogaan, waxayna ka dhiidhinayaan waajibaadkii Allahood uu saaray, waajibaadkoodii waddankooda uu saaray, waajibaadkoodii naftooda ay saartay ayay ka jawaabayaan. Taasaynu u taagan yihiin.
Waaya, dhallinyaro waxaa jirtay magaalada Muqdisho joogta oo taageeraysay Somaliland iyo qadiyaddaas. Maxaa fariin u diraysaa?
Kolay dhallinyaradu way soo laabteen. Iyagu kama ahayn nacayb ee dalkooda necab yihiin, kama ay ahayn, way jecel yihiin dalkooda, laakiin waxaa isaga darsoontay keliya miisaankii unbaa ka qaldamay. Wayna fahmeen, gadaal dambe wax ka soo fahmeen, wayna qaateen, wayna qirteen qaladkii dhacay, raalliyana ay ka yihiin dadkooda.
Waaya, dowladda diblomaasiyad badan ay waddaa, ma is leedahay diblomaasiyaddaas waa lagu guulaysan karaa?
Runtii dowladdeenna waa ku kalsoonnahay, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha guuleeyo, Yahuudima sahlana, Ilaahay ha ka badbaadiyo insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halka aan joogno waa halkee? Caasimaddii ummadda oo dadkii Soomaaliyadaba si nabada isku soo baxay, soo maaha? Waxaan diidannahayna waa cad yihiin. Dalkan awowayaasheen baa u soo halgamay, cid kala jari kartaana ma jirto. Midnimadiisa dhiig baa loo soo qubay. Maanta waxa weeye maalin taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maantay wuxuu ka jeediyey labada aqal oo midaysan khudbad taariikhi ah. Wuxuu ku diidey in gudnimo la qaato. Waxaa maanta loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato. Waxaa dhammaanteen aan leenahay: Israa'iil ha dhacdo, cadow ummad Islaam waaye ha dhacdo, cadow ummad Islaam waaye ha dhacdo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa nin maxkamadda adduunya, Netanyahu, ninkaa qarmuunka badan, waa nin maxkamadda adduunka dembiyadeeda ay raadinaysa waaye. Waa dembiile dhuumaalaysi ku jira. Ha dhaco. Soomaalida khaa'iniinta ah ee dalka raba inay kala qaybiyaan ha dhaceen, ha dhaceen. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in dowladdooda, xildhibaanadooda iyo dhammaantood ay u soo jeedaan inay ka hortagaan dalka in la kala qaybiyo. Waxay ka soo horjeedaan dalka in la kala qaybiyo. Waxay ogaanaysaan in dowladaha Islaamka oo dhan may maqlaysaan. Soomaaliya ha noolaato. Ee Abraham Accord ha dhaco, Abraham Accord ha dhaco. Muslimiin ciddii kala qaybinaysa ha dhaceen. Dulmiga muslimiinta cidda ka shaqaynaysa ha dhaceen. Dadkii Qasa dulmiya ha dhaceen. Dadka uu hiilinayo ha dhaceen.
Qof maqli waaye warkayna inuu maqlayo ma u malaynaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaa nala gudboon inaan dadkan wacyigelino. Waxaa nala gudboon suugaan inaan ku fahansiino wixii iyaga ka maqan. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu dadka tawxiidkii kor saaray calan Yuhuud Ilaahay uu nooga digay kor saaray inuu Ilaahay soo celiyo oo Ilaahaygooda u soo laabtaan. Waxaan kaloo ka dhiiranaynaa oon ka seexan weyne, oo ka harsan weyne, ka hoyan weynay Yuhuud inay ciid Soomaaliyeed u arrimiso, Yuhuud iyada aqoonsi weysay, adduunkao dhan ay qastay. Falastiin waxay ku samaysay waa la og yahay. Waxa maan haddaanan maanta iska qaban, maanta Falastiin meeshay marayso aa berri maraynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed, xitaa hadduu Somaliland yahay, Yuhuud aan iska celino si isku duuban.
Dad badan oo siyaasiyiin ahaa dabcan taageeray, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaligana darteedu uu isku casilay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta siyaasiyiinta intooda badan waxay u badan yihiin calooshood ushaqaystayaal. Ninkii calooshiisa ushaqaysta ah iyo ninkii waddaniyana maantaa la kala ogaanaaba waa kaa.
Si gaara Cusmaan Dubbe wuxuu ka mid ahaa dadka heesaha sameeyey, suugaanta cabir adinka aqaadaan inuu qaarkood curiyi laga yaabo oo wadaniyadda ah. Maxay idinkaga dhigan tahay qof nuuciina ahaay in uu isdhiibo halkaas uu aado?
Horta aa kaa dhexgala, aa ku saxee, Dubba abwaannimo waxba kama oga. Ma sheegin hadduu buraanburaayo, laakiin abwaannimo shaqo kuma laha. Abwaan hadduu yahay oo suugaan curiye yahay, maanta meeshuu maray ma mari lahayn, wax badan uu ogaan lahaa. Suugaanta dadka way saxdaa, waana hibo, shaqo kuma laha abwaan. Abwaanna yuusan sheeganin. Dadka uu khaldaayo, dhallinyarada uu khaldaayo iyo hooyooyinka uu khaldaayana ha iska daayo. Haddii kale baal madooway ugala berriyu ka shalaan bar cambaarlay ku noqonay.
Wax wadaniid ku saabsan horey ma idinkaga hadlay?
Weli kolay wadaniyadii isku boorkharis inay tahay ma sheegin, laakiin Dubbe wanaag dad uma haayo, dalna uma haayo.
Fariinta guud ahaan maxay tahay fanaaniintu ay dirayso?
Fariin waaba dhan tahayba, tii Ilaahayaa loo diray. Yuhuud iyo nasaaro awliyaa ka dhigan Ilaahay tiisii qof maqli waaye. Warkayna inuu maqlayo ma umalaynaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaa la gudban qof walba Soomaaliya waa ogyahay. Dhallinyarada caawa meeshaan joogta, qof walba wejigiisa wax ka muuqda waa u jeednay, caraa ka muuqatay. Yuhuudna kuma soo dhiiran doonto, waa war mana ku soo dhiiran doonto, insha Allah.
Aad iyo aad, waayo annagu waxaan nahay Soomaali. Soomaali inay kala godana dani naguma jirto. Yuhuudna ma rabno. Waxaanu rabnaa calankaas buluugu walaalaheena Soomaaliyeed in nagala dhexeeyo. Soomaalinimada aan jecelnahay, walaalahay Soomalilayna waxaan u sheegaa inay calankeenna buluuga nala qaataan, aanay Yuhuud naga raacin.
Marka maxaad leedahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, fariin maxaa u leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay kulli Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, shar iyo shuushna Allah naga dhex baxsho.
Adiga iyo carruurtaadaad jooga halkan?
Aniga ilmahaygaa joogna. Waxaan u soo baxnay calanka buluugga xanuunu nagu hayo iyo inaanu nahay dadkii nabadda ku soo koray oo aanu heesahaas iyo calankaas weheshanayno. Aanu u soo baxnay da'yarta aan nabad arkin. Waxaan ka codsanayna inaan maankooda la doorinin, ay Soomaalinimada ku dhintaan. Soomaaliya waa dhaxalkeenna, calanka buluuggii waa dhaxalkeenna. Soomaaliya hay noolaato. Dhulkaaga hooyo waa maqloosaa. Walaalahayn Soomaalinayna xaqa Allaha tuso. Waa iga intaas. Hagarlii wax ugu qabo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huro. Hagarlii wax ugu qabo wana lama huraan, hagarlii wax ugu qabo.
Dabcan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ay la ooyhaysaa calanka buluugga ah iyo heesihii qiirada lahaa. Hooyo, sabar ya. Soomaaliya waa midoobaya.
Insha Allah, Ilaahay iidankiis, Ilaahay iidankiis waa sugaynaa. Soomaaliya oo midaan ku dhalannay iyadoo midaan sugaynaa, insha Allah, Ilaahay iidankiis.
Allah mideeyo.
Dhallinyaradaana arkin calanka buluugana waxaan leeyahay Soomaali waa lama huraan. Kan waa wada leenahay, qofna qofka ma laha. Qabiilkana Allah naga duugo, Soomaali mid Allah naga dhigo. Iyadoo midaan soo aragnay, iyadoo Soomaalidu halta aan soo aragnay, haddana sidii aan rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay iidankiis.
Haye hooyo, guulayso.
Waa waddan weyn, waa dad qiimo leh meel ay degiin, laakiin inay naga go'an marnaba raalli kama nihin ee gaala naga raacan. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay ayaa Qur-aanka noogu sheegay, raalli ma idinka noqonaan Yuhuud. Yuhuud oo adduunka oo dhan ku soo fashilantay, Somaliland maanta inay raacdo iyadana fashil kale waay. Walaalaheenna waxaa leeyahay, war tariinkan ha ka tegina. Soomaali waa idin jeceshahay, Soomaali waa mid. Soomaali waxaa leeyahay, Soomaali baa leh, Soomaali waa ulii diirkeeda. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada Soomaalinimada. Waxaa leeyahay arrintaasna barankii ay ahayd. Netanyahu asaaba argagixisaa oo la raadinaya, ka joogaa leeyahay Soomaaliya, dhiiqadaas lagu halagelin.
Waayahay, marka Soomaali guud ahaan maxaa ugu baaqaysaa?
Soomaali guud ahaan waxaa uu baaqayaa, horta hore waa murugeysanahay, aadaa u murugeysanahay. Somaliland macnaha waa jeclahay, ma fahti? Macnaha waxa saan macnaha ujeed ilina igu socoto jacayl ah Somaliland u qabay.
Somaliland waxaan leeyahay I love you. Somaliland waxaan leeyahay waa idin jecelahay, gabdhihiinaa jecelahay, abwaanadiinaa jecelahay, murugadiina hayso iyo ilantana hayso iyo waxa naga qubanaya ujeed waa jecelahay idin qabno. Walaalayaalow, ha naga tegina, dad idinku kalsoonaanahay, aadaa idin jecelahay Somaliland.
Caawa shucuurteeda ma la soo koobi karo. Caawa aad u kacsan tahay. Waxaaba iga heysaba Cirro magaciisa inta qorqoro oo meel ku qoro aan qaniil xataa ku qaniilin Cirro awgis. Cirro waxa waa asoo ciroola ah oo oday ah oo bidaartii ku fakatay oo 26 qofood qoyskiisa ta wacdo, wuxuu leeyahay waanan aqoonsaday. Kan Soomaali waaye, meel walba ee Soomaali joogta kan ay u dhimanaysaa. Annaga shantaan xidig waaye. Cirow, anaa kula hadlaayo, wallahi isa cid kale kula hadla, ceejiyaan kugu dilaa, ceejiyo, wallahi bilaa tala ceejiyaan kugu dilaa wallahi. Yaa magaceedu ma naxa la yidhahdaa, manaxe manaxa la yidhahdaa. Waxa waaye Yuhuudda hadday maqashaba way cararaysaaba. Anaa Yuhuud ma keenaysaa? War Yuhuudda jannada noo soo dhowaysay. Haddaan kuu sheegaa, Yuhuudda dhul ma lahan, ayadaa argixisaa, ayadaa victim ah. Maxkamadda caalamka raadinaysa, waxay rabaan buuro ay ku dhuntaa sidii Shabaabka camal. Mana ka yeeleen anka. Yuhuud nooma imaan karto dhulkan, dhul Soomaaliyeed waaye. Mas-uula lagaaga dhigay, Xas Shiiqaa ku xukuma. Markaasa waxaa leedahay aniga waxaa waaye Yuhuuda aadayna. War qaada ma bixin karti, qaada ma bixin kartid, kana kaa badan.
Dareenkayga caawa aad buu u kacsan yahay. Dalkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Marka waxaan u baahannahay midnimo ummadeed iyo is-ogaal ummadeed baan u baahannahay. Waxaa laga gudbi karaa keliya dadka inay is-ogolaadaan, yacnii laguma gudbi karo tafaraaruq. Marka mid walba goonigiisa loo cuni doonaa haddii sidaan ay ku sii socoto. Marka waxaan u baahannahay madaxdeennu in ay u tanaasusho shacabkeeda oo ay u naxdo, oo yacnii isjijiidkan faraha badan in meel laska dhigo, loo madoobo danta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaba.
Waxaan leeyahay walaalaheen reer Waqooyi, cintiraafku wuxuu idinkaga xiran yahay walaalihiin Soomaaliyeed. Muxuu ahay bishii muxuu ahay 2011-kii markay go'aysay South Sudan, aftiyaa loo qaaday, dowlad maysan aqoonsanin. Suudaan inteeda kale afti looga qaaday, shacabkii aftida u qaada ayaa u oggolaaday inay gooni isutaag ay u sameeyaan. Waxa dagaala ama ka dhaca haba yaraatee ma jirto. Yahuud waa cadaawadda Islaamka, ma fahamta? Ayadii aanba aqoonsi haysaninba oo dowladaha adduun oo Islaamka aan laga aqoonsanayn oo dowlado gaalaha aysan aqoonsanayn oo dhibaato ka jirta. Marka nin criminal ah oo maaragtay maxkamadda adduunka ay daba taagan tahay oo maaragtay dhibaatadii uu u geystay, weli dhiiggii muslimiinta uu daadshay ay cusub tahay oo weli oo wuxuu ahay aysan dadkii ou laayey aysan maqaarkood isdaynin. Ulajeedka loo wuxuu ahay Somaliland loo leeyahay cintiraafa idin siinaynaa waa dadka masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta ee reer Gaza in loo soo raro Soomaaliya. South Africa ka dejiyey, waa ku hingoobeen, nooma keeni kartiinaa layidhi. Danta laga leeyahay waa intaas keliya. War cintiraafka wuxuu idinkaga xiran yahay walaalihiin inaad u timaadiin, tabashadiinna la xalliyo. Haddii tabashadiinna la xallin waayo aad tidhahdo war waadna anfici weyseene, aan kala qallayno oo na siiya cintiraafka. Intaasay idinkaga xiran tahay, kuma xirna Yahuud cintiraafkeenna, ma fahamta? Waxay idinkaga xiran tahay in cintiraaf ay idin siiso walaalihiina Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay nabadaad ku jirtiine, muxuu ahay daaqadaha naarta dhinaca ka furanine.
Wallaahi caawa markii hore taariikhda horta aan soo baxo markaa oo isku soo bax noocan oo kale aan samayno, sharafay tahay. Soomaali hal mid oo sii aad doontaa hadduu la yidhaa nin qaawana nin qaawan dhar u gelinaayo, macquul maaha. Yuhuud Islaamka u dhimay ee dhalo waayo, yuhuud yuhuud dhalo waayo, yuhuudkii ay soo raray waxay keeneen Soomaaliya miya? Shalay waxaa kaa dhigay lafti nagaa kaa dhigay adi cilmi yaroo gurgurinaya maa tahay maalin ku daba soconaa. Waxaas macquul maaha. Insha Allah hadduu la yidhaa Soomaaliya hal mid waaye. Midda kale, dadka social media isticmaalo, wallaahi bilahi talac ciyaal Xamar caawa ijaasada sanaad siinaayo, qofkii Somaliland calankeeda Xamar ku dhex wato waa dili kartiin.
Marka maxaa marka ugu baaqaysaa dhalinyarada TikTok isticmaasha, maadaama adigu ay ka mid tahay kuwa isticmaala?
Wallahi qolada TikTok oo baaqa maana nin qiilay looma baaqi karo. Jiinka oo aan waxba iska bedelaayo. Nimankaas 34 sano qoom dhan oo beeg ku nool waaye. Soomaaliya maanta meel loo kala har lama joogo, insha Allah hadduu la yidhaa qof walba qadiintiisa inuu caddeeyo waaye oo joogo waa gubna calaa dhale ilaah lacnade kana ii keenay miya? Gub hee dhalo waaye, gub gub kasaana ku noolaana.
Boqol boqol, aad maasta, aad maasta, aad maasta. Bal ka waran caawa ee banaanbaxyada weyn ee ka socda caasimadda Muqdisho oo looga soo horjeedo Xadgudubka ee dalka ama wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu u geystay qarannimada Soomaaliya, bal ka waran, saaxib?
Wallaahi aad ugu faraxsan inaan telefishin qaran ka soo muuqdo, sharaf ay ii tahay. Niyow, annaga qadiyadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo dowladnimadeenna kama kaftano. Waxaan dee maanta muujinaynana waa sida qarankeena iyo dowladdeena iyo dadnimadeena isku xidhan tahay. Haddaan shacabnahana waa kaasaa, waa muujinay. Dee shaqadii iyo hawshiina waxaa laga rabaa dowladda iyo madaxda. Marka aad ugu faraxsanahay inaan dareenkeenna muujino, dad dowladda dareenkooda muujin karnaan nahay.
Haye, marka maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikToka, maxaa iyaguna fariin ahaan la wadaagaysaa dhalinyaradaas, maadaama Soomaaliya ama xadgudub weyn lagu sameeyey qarnimadeeda?
Wallaahi cid walba oo qarannimadeeda xadgudub ku samaysa waa ka soo horjeednaa, si cad oo midaysan, yar iyo weyn waa ka soo horjeednaa. Haddaan nahay kuwa social media jooga, haddaan nahay kuwa aan joogin, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay shacab, odayaal, waayeel, inta waa tan caawa waa muujinay. Haddaan nahay shacabkii, wixii shaqaa iyo wixii hawlana dowladda laga rabaa.
Haye, marka dadka maxaa ku baraarujinaysa laftigooda maadaama ay
Waxaan ku baraarujinaynaa inaan qarankeena taageerno, qadiyadeenna ilaashano, dowladdeena taageerno. Ciddaa rabtaa la saaxiibi kartaa, ciddaa rabtaa jeclaan kartaa, ciddaa rabtaa dee sharaftaada sharaf siin kartaa, laakiin mar walba qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeennu faastaa noo ahaato.
Aad maastaa.
Maashantaa guulaysan.
Cabdullaahi Faarax Mire, soo dhow, adigoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay maanta intaanoo dhallinyaraha isu soo baxday oo Soomaaliyeed oo dalkooda inay difaacdaan iyo midnimadiisa u soo baxay inaan waxa waaye kala soo qayb galo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo nabada. Halkaana aan fariintii maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka aan dhallinyaradii waxa waaye aan sii xasuusiyo, aanna ku bogaadiyo siday ugu heellan yihiin inay dalkooda difaacdaan, baraarugooda, wacyigooda, cadowgooda inay dadka kale ka bartaan, dalkaanna sidii awoowayaashood u difaacdeen inay u difaacdaan. Taasaan waxa waye maanta kala soo qayb galay. Waxaan joognaa magaalada bartamaheedaanu joognaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isu soo baxday oo sharaf leh oo qiimo leh oo yaqaana macnaha ay tahay inay Soomaaliya mid ahaato, dhulkeeda ay mudaysnaado, gobinimadeeda waxa waye ay ilaashato.
Marka maxaa dhihi lahayd Somaliland?
Maamulka Waqooyi Galbeed waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed aa caburinaysaan oo diidan gacansaarka ay Yahuud la samaysateen joojiya. Shuyuukhda la xiray waxa waaye xabsiyada ha laga soo sii daayo, aqoon-yahanka la xiray xabsiyada ha laga soo sii daayo. Dhalanteed waaye, dhalanteed in waxa waaye maanta Israa'iil maciin la bido. Israa'iil waa dawlad cunsuri ah oo dadka islaamka neceb oo ka shaqaynaysa inay burburiso. Yaan marnaba raalli laga noqon, qaybna laga noqon waxa ummadda Soomaaliyeed sii kala dhantaalaya.